Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu caleyh wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu xalay ku istaagnay faslun idaa araada dukhuula makkata iqtasala khaarija makkata biniyati dukhuuli Makka, wayadkhulu binnahaari min baabi almucallaa min haniyati kadaa'in maashiyan xaafiyan idaa lam yakhaf najaasatan. Shiikhu wuxuu leeyahay waxaa sunno ah oo fiican oo wanaagsan buu leeyahay qof haddii uu doono inuu Maka soo galo isagoo soo mayrtay oo soo qubaystay, Maka bannaankeeda isku soo diyaariyey, inuu Maka ku soo galo biniyati dukhuul, niyo uu ku gelayo Maka. Maalin baana fiican inuu soo galo buu yidhi. Wuu xadidaya, wuxuu yidhi weliba baabkaas almucallaa inuu ka soo galo, meeshaas buurtaa yartaayo kadaa la yidhaahdo, isagoo soconaya oo cagacad buu yidhi, hadduusan najaaso uusan ka baqayn. Wuxuuna ka wadaa lianna fiihi tawaaducan fa yusanu walow liimra'atin buu yidhi, waa iska min baabi tawaaduc. Idaa araada, haddii uu doono buu yidhi, qof haddii uu doono dukhuula makkata, Maka inuu soo galo, iqtasala khaarija makkata, Maka bannaankeeda ayuu ku soo qubaysan, biniyati dukhuuli Makka, isagoo niyadaasna la imaanaya. Wayadkhulu ay wa an yadkhulahaa binnahaari, maalinna inuu macnaha uu soo galo, oo wa an yadkhula min baabi almucallaa min haniyati kadaa'in. Kadaa'in waa buur yar weeye oo laba buurood oo Maka soo gala ku dhex taal. Sida Naafic Cabdullaahi bin Cumar uu ka wariyey, Cabdullaahi bin Cumar kaana laa yaqdamu makkata, Maka ma soo geli jirin ilaa baata, intuusan Maka soo gelinba wuxuu ku baryi jiray meesha magaceeda la yidhaahdo bidii tuwan, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto, waagu uga baryo, wayaqtasilu, markaasuu soo qubaysan jiray, uma yadkhulu makkata nahaaran. Cabdullaahi bin Cumar markaasuu maalin buuna Maka soo geli jiray. Wayadkuru, wuxuuna sheegi jiray, can inabiy, nebigu wuxuu ka sheegay sala allahu calayhi wasalam, annahu facalahu, nebigu inuu arrintaa isagaa inuu sameeyey. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim, labadiiba way wariyeen. Sida nebigu samayn jiray aad buu nebigu ugu dayan jiray Cabdullahi bin Cumar, cibaadaadka iyo wax badan buu nebiga uga dayan jiray oo asxaabta kaga duwanaa. Marka meeshaas buu ka soo gelaya almucallaa min haniyati kadaa la yihahdo, maashiyan, isagoo soconaya oo xaafiya cagcad, in lam yakhaf, hadduusan ka baqayn najaaso ama qodax ama dhagax ama wax la mida inuu lugta uu ku dhufsado. Waa min baabi tawaaduc. Walaa yu'dii axadan, qofna kuma dhibayo, bimusaaxamatin, yacni ciriiri, masaajidka inuu ciriiri qof ciriiri dartiis inuu ku dhibo ma aha. Waliyamdi, hana socdo buu yidhi, naxwa almasjidi alxaraam, masjidkii xurmada lahaa jihadiisii ha aada buu yidhi. Fa idaa waqaca, hadduu ku dhaco buu yidhi, basarahu, araggiisu, cala albeyti, marka ugu horeyso uu arko Kacbada uu arko, rafaca yadayhi xiinaidin, labada gacmood buu kor u qaadayaa buu yidhi. Wa huwa yaraahu min khaariji almasjid min mowdicin yuqaalu lahu, masaajidka bannaankiisa buu ka arkin meel magaceeda la yidhaahdo ra'su alradmi, waa meeshuu ka soo galay, ra'su radmi ayuu ka soo gelin buu yidhi. Ra'su radmi wahuwa almusama alaan bilmadca, hadda madca lagu magacaaba baa la yidhi. Meesha zamanka horea la ohan jiray magacaa, laakiin hadda almadca, sida Tuxfat lmuxtaaj fi sharxi lminhaaj hoos buu shiikhu ku qabanaya meesha ayadaa uu ku sheegaya. Ayib, fahunaaka, meesha ayadaa buu yidhi, yaqifu wayarfacu yadayhi wayaquul, ducadan buu marka akhrisanayaa buu yidhi, ducadan ayuu akhrisanayaa: Allaahuma yaa Allah, Allahayow, zid haada albeyta, Ilaahayow beytkan oo kana allow u kordhi, tashriifan, Sharaf iyo wa takriiman, maamuus iyo wa tacdiiman, weynaan, iyo wamahaabatan in laga hibaysto, intaba Ilaahu u kordhi. Wasid man sharafahu wacadamahu miman xajahu wactamarahu tashriifan wa takriiman wa tacdiiman wa bira. Wasid, allow u kordhi, man sharafahu, ciddii beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaduna qadariso oo sharafta oo wacadamahu weynaysa, oo miman ka mid ah xajahu beytka, macnaha beytka Ilahay subxana wa taala xaj ula soo qasday, wactamarahu ama cumro, qofkaa isagana allow u kordhi tashriifan sharaf, wa takriiman maamuus, wa tacdiiman weynaan, wa biran samafal iyo ixsaan, intaba allow u kordhi. Allaahuma yaa Allah, allow hee, anta adugu assalaamu, ay duu assalaamati min annaqaa'is, yacni nusqaan iyo ceebo oo dhan allihii laga dheereeyey ee ka nabadgalay buu ka wada adiga weeye. Wa minka, adiga xaggaabaana assalaamu, nabad iyo khayr iyo wanaag buu ka ahaadaa. Faxayinaa rabbanaa, yaa rabbana, allowna noolee, bisalaam, ilaahu nabad nagu noolee. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay nabad in mar walba laga baryo iyo amniga laga baryo waa wax aad iyo aad runtii u wanaagsanoo fiican. Qofni amni haysta Ilaahay inuu ka baryo, yidhahdo Ilahay amniga iyo nimcada aan ku jiro allow noo kordhi, intii muslima aan haysanna loo duceeyo iyagana oo la yidhahdo. Saasaa muslimiintu mar walba ay u yihiin dad mida oo walaala ah meel kasta ay joogaan. Qofkii wax ka dhiman yihiin loo duceeyo isagana, la Ilaahu rabbiyow nabad iyo xasilooni iyo wanaag intaba allow sii, sharka iyo cuduradana allow ka nabadgeli. Muslimiintu waa hal mida, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixu bayna akhawaykum ba aliyin. Meel kastuu joogo, hadduu Siberia joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu meel kale joogo, inta waa isku mid. Muslimiintu waa walaalo wey, xuquuq baa la isku leeyahy, in saa la isku qadariyo baana fiican oo mar walba lagu ducaysto. Muslimku almuslimu akhu muslim baa Nabiga alayh salatu wasalaam yihi. Wa minka assalaamu faxayinaa rabbana bisalaam. Waa ko ay salaamata min alaafaat, cudurro iyo aafooyin oo dhan alow naga nabadgeli weeye. Wayadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa, bimaa axabba, wixii isagu markaa uu jecel yahay, agtiisa loo jacayl badan yahay, oo min amri diini wadunya, haday tahay arrin ku taxalluqdo ama shani adduunyo iyo aakhiro iyo waxa la diinba kay rataba ha ahaatee, ha ku ducaysta buu, laannahu mawtinun, meesha uu joogo waxa weeye waa boos iyo position hee yustajaabu fiihi adducaa buy, waa meel ducada lagu aqbalo weeye. Marka dee dadka luqada carabiga yaan aqoon iyo ducooyinka nabiga calai salatu wasalaam ee ma'huurka baa mar walba fiican qofku inuu ku ducaysto, laakiin waa duco iska shaamil, hadda maanic weyn oo ikhtaab badan kuma jirto, laakiin mar walba waxaa lagu dadaalaa ducooyinka nabiga ka sugnaaday. Saasuu ohan jiray Imaam Nawawi kitaabkiisa Ataxqiiq, duca Ilaahay lagu barya waxaa ugu fiican buu yidhi adducaa alma'huur, midda Qur-aanka ku timid calaa lisaani nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, ducadaasaa lagu ducaystaa buu. Ha jawaamic weeye buu Imaam Nawawi, saasuu dadka ku waanin jiray. Waxa rabta layskagama sheega ducada, rabta layskama yeelay, taas Qur-aanka ku timid iyo middaa nebiga calayh salaatu wasalaam axaadiistiisa ha ku timid, taasaa fiican lagu ducaysto. Saasuu Imaam Nawawi ohan jiray kitaabkiisa Ataxqiiq. Wuxuu ahaa kitabtii ugu dambeeyey oo madhabka Shaaficiyada uu ka alifayey. Markuu gaaray baabu salaat lmusaafir ayuu shiikhu ka dhintay raxmat ullahi tacaala calayh. Kitaab aad qayim ah wey, hal mujaladu baan anu kala ka arkay, halkaasuna kaga ekaa baa leeyahay. Ayib, farcun fi dukhuuli alxaram. Marka hadda xaramkiiba marka gelaya, markaas wuxuu yidhi uma yadkhulu almasjida, masjidkii ayuu gelin, min baabi Bani Shayba. Baabi Bani Shayba hadda waxaa lagu magacaabaa Baabu Salaam baa la yidhahdaa. Waagi hore Baabu Bani Shayba la ohan jiray, laakiin hadda waxaa lagu magacaabaa Baabu Salaam. Qofka xaramka tagay baa garan kara, Baabu Salaam ayaa la yidhaahdaa. Ayib, qabla an yashtagila, intuusan macnaha ku mashquulin, bixai raxlihi ay mataacihi, gaadiidkii uu watay intuusan macnaha uusan waxba ka dejin oo mataaciisii wuxuu watay, boorsooyinkii wuxuu watay intuusan dhulka dhigin, wa kiraa'i manzilin, gurina uusan kiraysan, iyo wagayri dalika, intaa wixii la mida wixii ka soo haray. Bal yaqifu bacdu rufqati cinda almataac buu yidhi. Wuxuu samaynayaa buu yidhi xoolihii iyo gaadiidkii wuxuu watay asxaabtiisii iyo dadkii asxaabta ee la socday buu leeyahay, war idinku alaabta sii ilaaliya, ee aniguna masaajidkan aadayahay. Intuusan macnaha gaadiidka watay uusan furin ayuu laysqaybinayaa raggii. Laba qaybood baa iska qayb wuxuu leeyahay alaabta iyo gaadiidka la watay ha sii waardeyso, halasi joogto, qaybna xaramkii aadaya. Wabacduhum yaأti almasjida binnawba, Waa la isku bedbedelayaa marka toogays, macnaha qolaba mar bay saa ku imaanaysa. Ayib, wayaqsidu alxajar alaswad buu yidhi. Intaana taa oranin, nebiga isaga caado waxaa u ahaan jirtay sala allahu calayh wasalam markuu Maka yimaado, awalu shayin bada'a bihi xiina qadima Makkata baa lihi. Nebigu markuu Maka uu yimid, shayga ugu horreeyey uu sameeyey wuxuu ahaa annahu tawada'a, waa weese qaatay, uma taafa bilbeyti baa lihi. Intuu soo weese qaatay ayuu beytka Ilaahi subxaana wa tacala 7 jeer uu tawaafay. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslimba waa ku yaallaa, Caaishana laga wariyey radia allahu tacaala canha. Ayib, wabacduhum yaأti almasjida binowmati wayaqsidu. Marka masaajidka aad soo geshidba, dabcan dee tawaafkii baad bilaabaysaa. Xaggee ka bilaabaysaa wey? Ile Kacbadu waa murabbac, soomaydu arag, waa afar gees, soo maaha? Xagee ka bilaabi? Meesha Xajarul Aswadka uu ku yaalaad ka bilaabaysa. Nuqdat albad'i waa halkaa wey. Layn dheer baa xataa laga saaraayo, haddii xataa masaajidka aad gaari weydid, khad baa loo sameeyey oo calaamad u ah ilaa masaajidka laga gaariyo dhismihiis. Khad dheer baa saa looga soo saaray oo ka duwan inta kale ka duwan. Saad mar walbaba macnaha halkaasaad ka bilaabaysa. Yacni hal wareeg markaad soo geshid, Xajar Aswad bay kaaga egtay, waa kow, waa laba, halkaas mar walba kaaga ekaanaysa. Marka afar rukni ayuu masaajidku leeyahay. Xajar Aswadku ku yaallo, waxaa ku xiga arukn alciraaqi. Ciraaqi waxaa loogu baxshay waagi hore dee Kacbada dhismahan waxa ma jirin, Ciraaqiyiinta Ciraaq baa jihada ka jirta weeye, saasaa loogu bixiyey. Rukniga kale oo ku xiga Ciraaqigana ashaami, reer Shaam, Shaam baa halkaa kaa jirta weeye. Kan ku sii xiga oo rukn alyamaani, innaga iyo Yaman iyo isku jihaynu nahay, soo maaha? Halkaa rukn alyamaani ama Soomaaliya waxaa taadu, laakiin caam wuxuu ku yahay kutub alfiqi alrukn alyamaani iyo wixii macnaha la halmaala Soomaaliya macaa jiha iyo Yaman jira. Rukn alyamaani, rukn alyamaaniga iyo marka waa siman yihiin iyo Xajar Asadku, ha soomaad arag. Labada dambena midna waa Ciraaqi, midna waa Shaami. Dhulka maaqa inaad aragteen, qofka xaramka tagay baa garan kara. Shiikhuna hadda waynoo sheegi doonaa inaan hadda si muqadimo si sheegaan rabaa. Dhismaha beyska markii xaramka la dhisay, waxaad arkaysaa dhagax ku wareegsan, dhagax aad ugu wareegsan baa arkaysaa. Dhagaxaas marka daaha la saaro xaramka, waa meelaha lagu xirxiro, maa inaad aragteen lagu qodbo. Macnaha wuxuu leeyahay sida maaragtay bir yaroo wareegsan oo lagu xiro buu leeyahay. Ilaa Kacbada maaha, irideeda mooye, baabulkacba isagu ma leh. Iyo Xijrul Ismaaciilka hadda waxay u yaqaanaan, isaguna ma laha, laguma xiro labada laan. Maxay xijriga beytku ka mid yahay wey. Wadaal qofku markuu dawaafayo lama raba in halkaa inaad geshid, waa inaad khaarij tahay. Xajka iyo haddaad aragteen waa la xiraa. Xajar Ismaaciilka waxay dadku u yaqaanaan macnaha labada dhinac waa laga xiraa, laanna si qofku uusan ugu malayn dawaafkaaga waa naaqis weeye haddaa halkaa martid. Markaa kor baa laga wareegaa, kor baa laga maraa. Marka waa arki doonaa isaguna Sheekh Maxamuud insha Allah waa inoo tilmaami doonaa, isagaa inoo sheegaya haddii Ilahay yidhaa khayr Allah siiyo. Marka Xajar Aswadka waa timid, waa soo gashay. Taxiyatulmasjid lama tukado xaramka haddaad soo gashay. Taxiyatulmasjidka masaajidka waxa weeye waa dawaafka weeye. Dawaafkaas waxaa lagu magacaabaa dawaaf alquduumna waa la yidhahdaa, dawaafu liqaana culimmada qaar baa dhahaa, yacni dawaafkii kulanka aad beytka Ilahay la kulantay. Dawaafu taxiyatina qaar baa dhahaa, oo taxiyatulmasjidka booskiisii buu galay. Dawaaf alquduum, dawaaf alliqaa, dawaaf taxiya kaa tiraahidba kutubta fiqiga waad ku aragtay, waana isku macnay runta, kule waa isku macnay ahay. Marka wayaqsidu buu masaajidka markuu soo galo alxajar alaswad, waa meeshuu ka bilaabi lahaa. Wayadnuu minhu, Xajar alaswadkana waa u dhowaanayaa buu yidhi, bishardi. Laakiin waxaa moodaa hadda inuu joogo shiikhu, waa cilmiga, waa dad maskaxdooda isticmaala weeye. Bishardi an laa yu'diya axada bimusaaxamatin, waa inaad qof dhibin adoo dhahaya Xajar Aswadkaan rabaa inaan salaamo ama xajarkaan rabaa inaan shumeeyo, yaa inaad ummadda burburisidoo ku joogsatidoo maatada tan iyo dadkaas ka masaakiinta ma ahane, bannaankaagaasaad ka salaamaysa. Hadba intay istaagtid ba Allahu akbar, bismillah, Allahu akbar baa leedahay. Dadka tegey baa garba. Shardi an laa yu'diya axadan bimusaaxamatin waa kow. Fayastaqbiluhu dabcan Xajar Aswadkiibuu xaggiisu u jihaysan, uma yuqabiluhu bilaa sawtin. Haddii faaruq iska yahay oo cidlo iska yahay, dadka Jiddo jooga iyo cumrada iyo marka la imaan jira waa baan samayn jirnayoo waxaad imaanaysaa bacda alcishaa ugu fiican ama 11-ka kale habeenimo. Hadda cumro soo aadid waa iska cidla marka xajkii uusan jirin, ka dharag weeye. Markaa mar kasta haddaad rabto shumay karta, laakiin xajiga ma huweysan kartid, iyo bilaha Ramadaanka iyo looma dhowaan karo. Dad isku dilaya arkaysaa, isku feerayo, qaar isku caayayaan, waa mushkilad laqwiya bale ku jira. Marka Xajaru Asadkii buu yidhi ayuu macnaha Bushimaha saarayaa isagoo wax sawdana markaa lama ogola buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wayasjudu calayhi. Wayasjudan haddaad qorataan wuxuu ka wadaa ay fayadacu jabhatahu buu ka wadaa, yani wejigiisii buu saarayaa buu ka wadaaye, maaha dhagaxa in la caabudaya, maaha loo sujuudaya. Macnaha luqada sheikhu isticmaalayo ayuu saa ka wadaa. Fayadacu jabhatahu cala alxajar alaswad khaasatan wayuqabilhu bilaa rafci sawtin biyo ha wuuna shumaynaya isagoo wax coda aan bixinaynin. Ayib, marka iyadana sidaas buu yeelayaa, wayasjudu calayhi saasuu ka wadaa. Wayukariru altaqbiila wasujuuda calayhi alaaan buu yidhi, saddex jeer buu ku celcelin buu yidhi shumayntaas uu shumaynayo xajaru asadka saddex jeer. Wa min hunaa buu yidhi, markii uu bilaabo xajaru asadka uu yimaado, yaqtacu altalbiya, talbiyadii allahuma labayk allahuma labayk halkaasay ku eg tahay buu yidhi, wuu goyn buu yidhi, yaqtacu altalbiya. Walaa yulabbii, lama ogola inaad talbiye la timaadid, waa labayk allahuma labayk tii weeye. Fii tawaafin, intaad tawaafka ku jirtid lama imaan kartid talbiyo. Walaa sacyin, safa wa marwana iyadana talbiye lama ogola, xataa yafruqa minhumaa, ilaa uu labadooda uu ka faaruqo oo labadooda uu dawaafkiina dhammaysto, sacyigiina uu dhammaysto. Ya maxaa yeelay labadooda lianna lahumaa adkaaran khaasa baa liyi, waxay leeyihiin adkaar la akhristo labadooduba. Dawaafkana adkaar baa la akhristaa, dee sacyigana sidoo kale adkaar khaasa baa la akhristaa. Marka labadooda talbiye lama ogola, lama ogola. Saa hadda kore ila sheegay Imaam Shaafici, haddaad wax kale duca kala aqoon, dawaafka hore waxaad tirahda allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Waa duca yaroo qur-aankana ku timi sahlanna, taasaad ku mari kartaa, toddobadiiba ku mari kartaa. Waa kow. Xataa yafruqa minhumaa uma yatabicu buu yidhi. Uma yatabicu, itibaaca waxaa laga wadaa saddexda shawd oo ugu horeysa aad tawaafaysid. Waxaa wanaagsan oo fiican nabigu samay sal allahu alayh wasalam, marada kore oo aad qabtid oo ixraamka ah ayaad maaragtay midigta hoosteeda soo gelinaysaa, qarqarka waxaad saaraysaa bidixda. Marka midigtaadii cududaadii bannaankay taallaa soo maaha? Saddexda ugu horeysa saasaa la sameeya. Saddexdaas haddaad jaanis heshidna xoogaa tallaabada waa la dedejiyaa saddexda ugu horeysa. Kan afraad markaa bilowdid maradaada iska daboolo, waxba dhibaataa male. Laakiin dadku waxay iska caadaystaan inay iska banneeyaan. Haa, marka culamada qaar fuqahada waxay dhahaan maxaa nebigu saa u sameeyado? Nimanka mushrikiinta ah gaalada ahba muslimiinta waxaa la tusayey awooddooda iyo cududooda iyo inay dad nool yihiin. Haa, dad nool inay yihiin, shirkiyaad iyo gaala iyo waxaas midna aan u aaba yeelayn. Waxay muujinayeen islaamka sharaftiisa iyo cisadiisa ayay muujinayeen. Saas culamada qaarkood dhahaan, wallahu aclam, ilahay baa garan kara. Laakiin sida saxda ee wanaagsan culamada dadka ay ku waaniyaan xajka aadaya in saddexda shooda ugu horeysa idibaac waa saas wey, waa marada oo macnaha halkaan hoos baad soo kilkisha gacanta midig baad soo gelinaysaa, qarqarka tan bidixna waa saaranaysaa, waa intaa wey, waa marada cadaydu aad qabtay wey. Bas saddexda shooda uguna horeysa wey. Kan afraad waa iska dhigaysaa, caadi baad u labisanaysaa. Waana ay fiican tahay runtii. Waxaa arkaysaa dadka qaarkood ragga dee waxba lama qabo, ya qofka waxaa arkaysaa maarata runtii ama calooshiisu iska bannaan tahay ama ay weyn tahay oo xaggaayo saddex hadaa mar dee iska qarso, dumar iyo cid walba meesha maraysa, dadka laqwiga indhahooda waxba lama gesho. Saasaa fiican runtii, muddo inay usluub fiican ay tahay oo wanaagsan. Ayib, idibaaca marka saasaa laga wadaa ee wax kale lagama wada, ogaada. Fayajcalu wasata ridaa'ihi taxta caatiqihi alaymaan, wakaa halkaasuu gelinaya hoos buu macnaha intaan sheegina wey, hoostaasuu soo marinayaa wey. Wayatraxu tarafayhi calaa caatiqihi alaysar, yani marada halkan uu saaranaya, hoos baa ka soo bixisa, intaa saaran caadi, marka inta waa bannaanaanaysa, saasuu ka wadaa macnaha. Wayatruk mankibahu alayman, yani fiiriday, yani cududaada ama garabkaaga midigna makshuufan, waxba ma saara soo maaha, kaas waa makshuuf. Uma taadeed buu yidhi yashracu kayfiyada tawaaf baa halkan ka galay, faslun fii kayfiyat altawaaf baa halkan ka bilaabaya. Uma yashracu wuxuu haddana bilaabay ama gudagelin fi tawaafi, tawaafkii markaa bilaabaya. Fayaqif wuu istaagin mustaqbila albeyt, isagoo beytkii jihadiisa u jeeda. Wayakuunu alxajaru alaswadu min jihati yamiinihi. Fiiri, wuxuu kaa xigaa marka hore xajaru asadkii ilaa isaga baad aadaysaa mogta, midigtu kaa xigaa, xoogaa midigtu kaa xigaa. Ayib, والركن اليماني من جهة شماله، waa sax soo maaha? Rukn alyamaani iyo xajaru asadka, xajaru asadkuna corner buu ku yaallaa, angle buu ku yaallaa, yaa ku xiga angle-ka kale waa maxay? Waa rukn alyamaani soo maaha? Yamaanigu marka waa inuu ahaadaa bidixdaada, waa inuu ahaadaa. Xajaru asadkuna midigtaadiibuu ku aadan yahay, midigtaada ku aadan.
Sheekh, su-aal.
Wayataakharu can alxajari qaliilan.
Aniga wey sheekh.
Ha.
Adduunyadan hadda tiirarka hadda aad sheegayso
Ha.
Kacbadiiba markay u yaraato dhismuhu wuxuu jiraa baan isleeyahay ilaa 60 ama 70 tallaabo.
Waa garta.
Baa dhismihii marsan yahay.
Waa sax.
Kacbadii meel cidla oo bannaan bay taa baan isleeyahay 100 mitir ama ka badan bay dhex tahay.
Waa saas.
Dhisma ah.
Waa saas.
Marka wuxuu wareegsan yahay carro Ilaahay oo ilaa laamiga oo kale meel u jirta.
Waa saas.
Baa dhismihii wareegsan yahay.
Waa saas.
Marka wixii casriyaa baa lagu sameeyey, wixii waagi hore oo fiicnaa kitaabka hadda uu sheegaya waddankaba ma yaal. Meesha laga soo gelayaana xoogaa waa aragtaan malaya, meeshan xoogaa qiblada iyo udhaxaysa iyo qorax soo baxa meel udhaxaysa baa laga soo gelaya, inta kale waa jiq. Marka saddex dabaq baa isdul saaran oo dee qolada wareegayso, laakiin calaamad bay u yeelaan oo tiir calaamada waxay u yeelaan cagaar ah oo markaad kor wareegayso qaabilayso.
Kor. Waa saas weeye.
Marka kacbaba tiirarkaan waxaa la sheegaya waddanka maba yaalin hadda.
Adiga u malaynaya ma ahane, runtii tiirarkii waa yaalan, kacbadu waa iska sideedii weeye, oo qofkii dee dabcan aad u yaqaano oo xajka tegey ama ku laalaabtay waa garan karaa runtii. Kor markaad maraysid dee kacbadii waa ujeedaa, waa arki kartaa, ruknul yamaanigii baad arki kartaa, kii waxaad arkaysaa ciraaqiga, shimaalkii, xajarul asadkiina iyada dee calaamad baaba oo meesha hadba kana bilaabaysa kuna intoonaysa wey. Iyadana door kastoo aad tagtidna waa leeyahay runtii, door kastana waa leeyahay. Taas aad bay ugu dadaaleen, waxaana keenaya dabcan dee dadka kitaabqabyadoodii baa baratay, sooma dadki waa bateen, meeshii meel yar weeye, waa lasku 3 milyan 2 milyan maa hal mar dawaafaysa, waa ciriiri weeye. Hadda kuma suurtageli karto xajka oo kale inaad xajarul aswad aad tagtid, agtiisa ma mari kartid, waa kaa fogyaa runtii. Marka dhibkaas oo dhan maxaa keena halkaa tartiibtaas ka waliba dadka maaragtay liito kale ama naafadaayoo kale runtii waa u fiican tahay korkooda, inkastoo uu ku dheer yahay, inkastoo qofkii keliya keligiisa aan waxaan kula taliyaa kacbada baa ka fogaan, wax yar baad ku dhammayn kartaaba 7 shood, laakiin kulama aad ka fogaatidba tilaabada waa badanaysaa, soo maaha? Kulama aad ka fogaatid. Laakiin annaga marka waaga dhalinyarada ahayn aan tegi jirnay oo caadi bay noo ahaydo, waa u dhowaanaysaa bas. Markaa u dhowaatid maasha Allah, toddobada waxaad kaga takhalusaysaa muddo aad u fudud. Marka waa wax jira weeye, waa runta. Laakiin hadda aad bay runta u dadaaleen, xataa jamraadka iyo kulli ma aysan dowladdu ma aysan maaragtay kuma taqsiir kuma aysan samayn, waa dadaal yushkar runtii. Xajka markaad tagtaad arkaysaa yushkar. Wayataakharu can alxajari qaliilan buu yidhi, xajarul asadka xoogaa dib buu uga sikanayaa buu yidhi, ilaa jihati alrukni alyamaani buu yidhi, yani waa anqirkii la sinaa xaggiisaa u sikanaysaa. Fayanwii wuxuu niyeysan altawaafa lilaahi tacaala, halkaasaa ka niyeysanaysa. Waa xajar aswadkii xoogaana waa inaad xigtaa dhanka rukni yamaaniga u dhowda, ixtiraas buu arrintaa ka samaynaya. Wuxuu diidayaa xajar aswadka haddaad luqunta inta gelisid aad ugu dhowaatid, beytkii baad ku dhex jirtaa wey, marka dawaafkaagii khatar buu gelayaa buu ka wadaa, ixtiraas buu ka wadaa runtii. Aad buu diwaanihi aad buu u yaqaana maasha Allah, wuu garanaya. Marka wuxuu in xajka dawaafka kaa buruu diidaya, qofka maanta oo dhan xiiqayo dawaafkaaga waxba kama jiraan, waa mushkilad, taasuu diidaya, waana arki doonaa insha Allah. طيب وليطوفوا بالبيت العتيق بقى لي. طيب ثم يستلم الحجر بيده، gacantiisa ayuu ku salaamin, ثم يقبله. Haddaa gaari weyda xataa oo intaad gacantiisa gacantaada khalaas yakfi. ثم يستلم الحجر بيده ثم يقبله. طيب ويسجد عليه ثلاثا كما تقدم. Macnaha waxa weeye yani jabhaddii hadduu awoodo jabhadda inuu markuu uu xajar aswad iska bannaan yahayna dee madaxaga iyo jabhadda meesha ka sujuudid waa saari kartaa, maasha Allah, waad saari, waad saaraysaa. Wayukabiru ثلاثا, saddex jeer buu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar leeyahay. Wayaquulu wuxuu dhahayaa buu ducadan dabcan isaga shiikhu isaga waa ducaa shaaficiyadu ay kutubta ku qoraan, isaguna waa soo guri sidaas ugu soo qoray. Kutubta axaadiistana qaar baa qora, Dabaraani fi lawsad waa ku qoraa, warijaalu rijaalu saxiix buu yidhi, allahu aclam. Allahuma yaa Allah baa leedahay, iimaanan bika, rumayn Allah aan ku rumaysnahay, wa tasdiiqan bikitaabika, iyo rumayn aan rumaysnahay kitaabkaaga, iyo wafaa'an bicahdika, ballankaagii ahaa walilaahi cala naasi xiji lbeyt, oofin aan oofinayo, waitibaacan lisunnati nabiyika Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, iyo raacid aan raacayo sunnadii, tubtii iyo ariiqii iyo wadadii Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Uma yamshi ilaa jihati yamiinihi, xagga midig ayuu u socon buu yidhi, maaran isagoo maraya calaa jamiici alxajar alaswadka o dhan buu markaa maraya, bijamiici badanihi, Jirkiisoo dhan buu ku marin, bijamiici badanihi, jirkaaga o dhan markaa u jeedid waa inaad soo aado xajarka o dhan aad madhaa ku aadisaa buu yidhi. Wa huwa mustaqbiluhu, isagoo xaggiisana u jeeda. Faidaa jaawasahu, xajarul aswadkii haddii uu dhaafo, infatala. Infatala bimacnaa inqalaba wey, wuu gadoomi wey. Infatala macnaheedu inima qoraan u malaynaya, qofkii qalin haystaa ku qorto. Infatala bimacnaa inqalaba, ha qofkii macnahiisa hadhowto isa kaa fakan. Faidaa jaawasahu infatala bimacnaa ay inqalaba, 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 inqalaba. Infatala macnaheedu waxa weeye inqalaba. Wajacala albeyta, beytkii muxuu yeelayaa marka, maadaama uu xajar aswadka ka dhaqaaqay? Can yasaarihi, can yasaarihi, can yasaarihi. Kacbada weyna kaa xigtaa bidixda, soo ma? Xajar aswadkii baad ka tagtay, kacbada mar walba weyna kaa xigtaa intaad dawaafaysa mar. Waa sida saacaddu ay u socotoo kale, maca saaca, soo maa? Maca saacadda, maca caqaarib saaca bay dhaha. Wayatuufu marka wuu tawaafin, wayaquulu cinda albaabi, wuxuu leeyahay hadday kuu suurtoodo, macnaha baabu kacbu ka wadaa: Allahuma ya Allah, ina hada albeyta beytuk, ilaahay beytkaan waa beytkaagii, walxaramu xaramuk, xaramkaana waa xaramkaagii, waalamnu amnuk, ha amnigaana haysanan oo maasha Allah buraaqada ku jirana waa amnigaaga, wahada muqaamu alcaa'idi bika min annaari, maqaamkaana waxa weeye kii ee alla magangeleeyey yaa meeshuu alle naartiisa kaaga magangalay, wa huwa nabiyullaahi Ibraahim calayh isalaatu wasalaam. Maqaamka waa halkaa wey maqaamka uu leeyahay. Wahada maqaamu alcaa'idi, yaa kii magangelayey maqaamkiisiiyo meeshii uu istaagay weeye, bika adiga muxuu kaa magangelayay, min annaari, waana Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Faidaa wasala, marka haddii uu soo gaaro, ila arukni aladii cinda fatxati alxijri bidami futxat, dama miyaa inii qoran mise fatxa? Futxat alxijri. Qaar baa culamadaas waa furja, macnaha waa meel doldoloolka macnaha. Hadduu inta halkaas soo gaaro, bikasri alxaa, xijri waa mowdicun xawada calayhi bijidaarin qasiir. Halkaa hadduu soo gaaro xijrigaa isagaa uu soo gaaro, wuxuu leeyahay: Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min ashaki, shaki baan kaa magangalay, washirki, shirkina waa kaa magangalay, shirki alasqar walakbar ku raba ahaada, ama shirki weyn ama mid ahaada, washiqaaq, shiqaaqna allow adaan baa kaa magangalay, iyo wanifaaqi, nifaaq waa urkugaal, allow adaan kaa magangalay, wa suu'i alakhlaaqi, marka war akhlaaq xunna allow adaan kaa magangalay, wa suu'i almunqalabi ay almarjic, noqosho xunna allow oo fil maali, xagga maalka iyo walahli iyo walwalad. Ilaahay waxaan ka naxo aanan xoolahayga iyo xaaskayga iyo caruurteeda markaa noqodan allow aanan kala kulmin. Haa, ducaa ulmusaafirka markaa safrayana waa ducooyinka la akhristo way ku jirtaa alfaadda noocan oo kale, suu lmanqalabka fi lmaali walahli walwalad. Ya maalkaa horeeya fi lmaali, maalkaa inii horey soo maa? Fi lmaali walahli waa saas wey. Wasuu lmunqalabi fi lmaali walahli walwalad, waa hantidii, geel, ari, lo, maalku wuxuu raba ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Ayib, qur-aanka mar walba maalkaa horeeya soo maha, iyo nafta mar walba maalkaa horeeya, ilaa hal aayad mooye, soo maahayn? In Allaha ashtara min anfusihim wa amwaalahum, bas aayaddaas keliya, inta kale maalkaa horeeya. Maalku waa muhiim. Maal xalaala qofka Ilaahay uu siiyo wax ka fiican runtii ma jiraan. Wujuuh alkhayr buu ku bixinaya, sadaquu ku bixinaya, isagii baa anfacaya, maa sha Allah. Maalka habay yaraadee, maalka xalaasha mar walba isagaa khayrkii barakadu ku jirta, xataa ciyaalkaaga caafimaad buu ku heliyaan. Wa suu'i lmunqalabi fi lmaali walahli walwalad. Wayaquulu qubaalata almiisaab, miisaabka markuu marayana dee xijirka miisaabka waxaa la dhahaa majaroor miyaad tirahdaa? Kacbadu markuu roob ku da'o meel biyuhu ka daataan baa jirta, wuxuu u dhexeeyaa alrukni alciraaqi warukni ashaami, saasuu uga baxay. Kacbada haddaad fiirsanaad shakligeeda hadda waa ku arki kartaan, sida majaroor, macnaa guryihiina soo majaroor biyuhu ka daataan male, waa saasoo kale, kaasaa miisaab la yidhahda, kaasuu ka wadaa almiisaabi. Muxuu leeyahay marka isagana? Allaahuma adilanii, adilanii fii dillik, Ilaahayow hooskaaga, yaa hoos ka khayr badan miyaa jira? Ilaah hooskaaga hoos iiga dhig. Yowma maalin Ilaah hooskaaga hoos iiga dhig, laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dilluka. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi, soo ma? Yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ugu horreeyey? Alimaam alcaadil, soo ma?
Hadda madaxweynaha keliya maaha, xataa imaamka masaajidka waa ku jiraa. Imaam marka la yihahdo, kalimat imaam al wa min adawaat alcumuum wey, soo ma? Ha, horjoogaha qabiilku waa ku jiraa, jiifafku waa ku jira. Alimaam alcaadil baa la alimaam alcaadil waa inuu caadil yahay. Cadaalad haddii la waayo waa khatar. Alimaam alcaadil. Ayib, marka yowma laa dilla ila dilluk waasqinii bika'si nabiyika Muxamedin sala Allahu alayh wasalam. Ilaahu igu waraabi weeye Nebi Maxamed yaa galaaskiisiina allow iga waraabi. Bika'si nabiyika Muxamedin mashraban, yani waa cabitaan hanii'an, dhuunta si fiican u maro, wanaagsan, sahlan, laa adma'u bacdahu abadan. Markaan cabo biyahaasna galaaskaas nabig alay slam biyihiisa ku caban, biyahaas cabana aanan dib dambe haraad iyo oon aanan u arkaynin. Yaa waa duco, ha, saasaad ku ducaysanaysa. Waa kow. Laa adma'u bacdahu abada. Wayaquulu bayna arukni althaalithi walyamaani, wuxuu leeyahay buu labada midka udhaxaysa arukn athaalith, Xajarul Aswad baa ka bilowday, Ciraaqi baa tagtay, rogi waa shaamigii iyo yamaaniga dhexdooda markaa maraysa. Hadda waxaad maraysaa shimaalkii iyo yamaani baad udhaxaysa. Waa kow. Waxaad leedahay buu yidhi: Allaahuma ajcalhu, Ilaahayow ka yeel xajkan xajan mabruuran, yani mid khaali dunuub ka ah weeye, iyo laqwi iyo xan iyo xaj ka nabadgalay. Allahuma ajcalhu xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran, sacyigana Ilaah ka dhig ay maqbuulan cindaka, agtaada Allah subxana wa taala mid laga aqbalo allo ka dhig. Wa camalan mutaqabalan, wacamalan maqbuulan, iyo camal Ilahu agtigaaga laga aqbalo. Wa tijaaratan, iyo tijaaro oo lan tabuura, aan halaagsamayn, baaba'ayn, yaa Ilaahay oo ka dhig. Yaa casiisu, allihii awoodda bandahayo, yaa kafuuru, isagoo dembiga dhaafi jirayo. Faidaa balaga arukna alyamaaniya, rukniga yamaaniga waa kii la sina Xajar Aswadka, soo maaha? Lam yuqabilhu, rukniga yamaaniga isaga dad baa arkaysaa carabka shumbaynaya, la lama ma aha, bal yastalimuhu, macnaa gacmaha saa loo mariya caadi, wa yuqabilu yadahu bacda dalik, markaasaa gacantaada shumaynaysa, laakiin isaga maya. Walaa yuqabilu shayئa min albeyti, yacni rukniyada iyo beyt Kacbadu intay ka kooban tahay oo dhan qayb ka mida oo aad shumayn kartid ma jirto aan ka ahayn ila alxajar alaswad. Ha, inta kale lama ogola. Ha, warkaas waa war cad, soo maa? Walaa yastalimu shay-an, shay ka mida rukniyada zawaaya alkacbana oo uu macnaha salaamayana ma jiro ila alyamaaniya bas, yamaaniga keliyaad salaamaysa. Waa runta, waxa weye waa kalaam waadixa wey, aad u cad wey, laakiin dadka jahli fara badan baad ku arkaysaa Kacbada haddaad tagtid, aad ka naxaysa, dadku diinta war lagama hayo. Wa huwa isyamaanigu alladii weeye buu yidhi qabla alxajar alaswad, intaadan xaj waa ku fasiraya, waa tafsiir rukniga yamaaniga wuu fasiraya, waa inta aadan gaarin xajarulaswadka buu yidhi, kan ka horeeya, macnaha waa isku angle, isku dhinac bay ku yaallaan, kaasuu ka wada isku dhinac. Uma idaa wasala ila xajar alaswad, xajar aswadka markuu gaarana, hee, faqad kamulat lahu dawfatun, hal dawaaf baa kugu dhammaaday, markaa hal wareeg baa kugu dhammaaday. Yafcalu dalika sabcan buu yidhi, 7 jeer baad, hee, waa tire isdheer baad ku wareegaysa. Wayusanu, waxaana sunnaa buu ta hadda idiin sheegay, fi alhalaathati aluwali minhaa, toddobadaas jeeroo la tawaafaya saddexda ugu horeeya, alisraacu, xoogaa inuu qofku maaragta rucleeyo. Wayusamaa alramalu, bali aramal baa lagu magacaaba. Wa inamaa yushracu huwa, saddexdaas iyadan waxaa dhexdooda la mashruuca huwa waalidibaacu fii tawaafin, inuu macnaha garwaaxis sooma dhiraahno, soo garwaaxis lama dhaho, garwaaxisigaas inuu sameeyo fii tawaafin yacqubuhu sacyun, markaa tawaaf uu sacyi ka dambeeyo haddii uu yahay. Fain raama, raama bimacnaa ay araada, hadduu doono wey, kalimat raama bimacnaa araada asacyi, haddii uu rabo macnaha inuu sacyi la yimaado caqiba tawaafi alquduumi, tawaaf alquduumki markuu la yimaado kadib, facalahumaa.
Yani idibaaci labadaba wuu samaynayaa wey. Yacni ramligiina waa lagaa rabaa inaad xoogaa ruclaysido. Waad aragtay dee sacyiga bayna Safar Marwa laftigiisa waxaa loo sameeyey labo calaamo oo dhexdooda lagu ordo, lagu ordi karo xoogaa, macnaha tilaabada aad degdegaysid. Waa iyadana waa saddexdaas, iyaduna mar walba marka la marayo iyadana waa la rucleeya. Dumarka iyagu maya, dumarka iyagu de ma rucleyn karaano, iyaga looma ogola. Waa ragga ugu badan waxaa la rabaa inay arrintaa ay la yimaadaan. Wain raamahu, ay hadduu u qasdo, macnaha uu doono sacyigii weeye, caqiba tawaaf alifaadati, tawaaf ifaadaha kadib haddii uu rabo inuu la yimaado sacyi, akharahumaa ilayhi, sacyigii buu dib u dhiganayaa, sacyigii buu dib wuxuu u dhiganayaa ilaa tawaaf alifaada. Wayaquulu fii ramalihi in kaana xaajan, markaasuu ordayana hadduu xaaji yahay wuxuu dhahayaa: allahuma ajcalhu xajan mabruuran, ay maqbuulan mutaqabalan, wa sacyan mashkuuran, ay sacyan maqbuulan, mid isna la aqbalay, wadanban makfuuran, iyo dembi dhaaf baan ku weydiistay weeye. Wa an yamshiya calaa mahalihi fi alarbacati alakhiira buu yidhi, afarta ugu dambaysa hee tartiibaad u soconaysaa. Xataa tawaafka saddexda hore waa ruclaysay, laakiin afarta dambe caadi baad iskaga soconaysaa. Wayaquulu fiiha, wuxuuna leeyahay: rabbi ikfir warxam, ilaahay oo ii dambi dhaaf, ii naxariiso. Rabbi ikfir warxam qof kasta oo oran karaa. Ilaahay oo ii dambi dhaaf, ilaah ii naxariiso. Xataa afkaaga ku dheh haddaa rabtid, waxba dhibaataa male haddaad awoodin, ducada afkaaga ku ducayso, waa inaysan shirkiyaadkiisa ku jirin. Wacfu camaa taclamu, alla waxa adigu aad og tahay oo fara badan yaa iga dhacayna alla ii cafi weeye. Innaka adigu anta hee alacazu, alle awoodda badnaa baa tahay, alakramu ee karaamada badnaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, aatinaa fi dunya, ilaahu adduunyadan dhexdeeda nagu sii xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana allow na sii weeye xasanatan wanaag, waqinaa, allow naga ilaali, naga dhowr, naga xifdi cadaab annaari, naar cadaabkeedna allow naga ili oo naga dhowr. Wa huwa fi lawtaari aakadu buu yidhi, yacni dawaafka iyo sacyiga tirada isdheer baa weliba aad u fiican qofku inuu la yimaado buu yidhi ducadaas markaad maraysid. Marka dawaafka 3, 5 soo maa iyo 7, tirada isdheer weliba aad. Wa fi lawtaari he, wa huwa fi lawtaari aakadu buu yidhi. Waa kow. Wayuqabilu alxajar alaswada fi kulli tawfatin, dawaaf kastana haddaad jaanis u heshid oo aad sumayn kartid xajar aswad yaa waad sumayn. Wakadaa sidaasoo kale yastalimu alyamaaniy, rukniga keliya oo gacanta aad marin kartidna waa yamaaniga soo maaha, haddaad heshid macnaha. Wa fi lawtaari awkadub hadda leeyahay, hadba weliba tirada isdheer marka baa ugu sii daran, tirada macnaha isdheer markaa maraysid, yacni waa 3 iyo 5 iyo 7 soo maaha, ha waa intaa wey. Fain cajasa, marka hadduu awoodi waayo can taqbiilihi, xajarul asadki inuu agtiisa maraba hadduu awoodi waayo, lizaxmatin, ciriiri darti, aw khaafa, ama isaga uu ka boqo muslimka ahaa ee xaajiga ahaa ama cumrada u yimid, an yu'diya annaasa, dadka inuu dhibo, istalamahu biyadihi, hadduu awoodo macnaha gacanta ku salaamaysa caadi, waqabalaha uu sumayn. Marka hadda maba awoodidba, waa kaa fog yahay, ama kor baad ku dawaafaysa, kor baad macnaha saas ka dhahaysaa, kadibna gacantaada ayaa macsiinaysa. Fain cajasa istalamahu, hadduu awoodi waayo inuu macnaha uu gacanta saaro xajarul aswadkii hee, istalamahu bicasan, ul dheer buu ku taabanayaa buu yidhi. Xajarul aswadka ul ku taabanayaa, waqabalahaa, markaas ushii shumaynaya. Waa xal soo maaha, iyaduna la ciriiri baa jire, ulba tooba iyo waxbaa wadataa, maba gaadhidba soo maha, meel baa taa uga dusisid baa ushii la soo laaba, ushii buu markaas. Fain cajasa, haddii taas uu ka cajiso, ul iyo waxba u suurtooba, ashaara ilayhi biyadihi, gacanta waa midda loo badanya markaa zaxmada darteed. Ashaara ilayhi ay ila alxajar aswad biyadihi, gacantaada ku ishaaraysa marka bas. Marka waa kuu dhammaaday. Waana mar walba waxaa fiican haddaa hir iuusan ku qaadin, waa la istaagaa, markaa islaamtid baa markaa laga tagaa, dhag halkaa saas dheh, gacantaada shume, ka soco. Waa kuu hal laynka meesha khad bay leedahay iyo weligaa ilo ha dhaafi. Ha may darbi ma xajarka laftiisa hoostiisa waxaa la mariya line dheer, adaaba ku istaagayaba, labadooda waad arkaysaaba, midab gaaruu leeyahay. Halkaasaad istaagaysaa, dhag, kor xataa waa ku taallaa, dabaq kasta oo lagu sameeyey meesha xajar aswadka. Macnaha waxaan ka wadaa maya calaamadiisa, macnaha Haddaad ku aadan tahay wey wareegaa dheer oo Kacbada kor hasaa u maraysid, yaa markaa ku aadan tahay waxa laga waa kalku kugu egyahay, haddana soo bilow, wahaakada, maa sha Allah. وهناك دقيقة بير الشيخ wuxuu ka wadaa في هذا المكان الاعتباري هو حال التقبيل والاستلام مسألة دقيقة buu yidhi, غامضة oo khafiya ah oo yuغfalu canha كثيرا buu yidhi. Waxaa jirta buu yidhi arrin yar oo dadku qaarkood ay halmaamaan oo Xajarul Aswadka iyo macnaha markaad joogtid, wahiya ana bijidaari albeyti, derbiga Kacbada derbigeeda waxaa ku sugan buu yidhi shaadirwaan. Shaadirwaan waxaa weeye waa meeshaan idiin sheegayadoo Kacbadu ay ku fadhido marmarkan Kacbada hoos kaga wareegsan, kaasaa la yihahdaa shaadirwaan. Kelmaddan waa kelma farisiya weeye, kelmad iska farisiya weeye. Waxaa laga yaabaa dhagaxaas waaga horde in laga keenay farisi meel, laakiin waa kelmad farisiya, kelmad carabiya maaha, mucarab maaha, waa iska ma carabta hadda way taqaan shaadirdan, laakiin magacaas u yaqaan, laakiin waa kelma asalkeedu uu yahay farisi. Farisiyada waa luqadaas Eeraantu ay ku hadlaan. Wahuwa bijidaari lbeyti shaadirwaan buu shaadirwaanan kasufati, sida sufadii camal oo kale, khayman camal oo kale laga dhigay, aad buu ugu wareegsan yahay runtii. Wazallaaqa, zallaaqana waxa weeye waa kumana istaagi karti, haddaa ku istaagto waa sabiixanaysa, lagumana istaagi, waa marmarka dhagaxa laga sameeyey wey. Kacbada o dhan saas wey, ilaa beyt macnaha baabulkacba iyo Xajar Ismaaciil markaa maraysa, inta kalena wuu ku wareegsan yahay, waa beyska, waana midka lagu xiro sitaarka haddaa aragteen Kacbada ku xiran, dhinacyada dhan waa kaga xiran yahay ilaa meelaha la baneeyey mooye. Waa kaasaa la dhahaa shaadirwaan la dhahaa. Wa huwa min albeyt, shaadirwaankani waaba Kacbadii buu ka mid yahay, marka isaga kuma dawaafi kartid weeye, waa juzun min alkacba. Quraysh waa ka tagtay, waxaa la yidhi lacag iyo kharash iyo waxbay u waayeen baa la yidhi, saas kutubta culamada qaar ku cilayaan. Laakiin shaadirwaanka ujeedida waa min alkacb, Kacbadii laftigeeda wey, markay au dhowaan wey. Haddaad ku istaagtid oo tiraa meeshaasa ku dawaafaya, Kacbadii baad ku dhex jirta, dawaafkaa ku ansixmayo, waana ku sibixanaysaa. Waxaa baa laga dhigay meelaama lagu istaagi karin si looga ilaaliyo dadka kan muslimiinta iyo qaarkood looma dhowaan karaba. Bakistan iyo marka Kacbada arkaan waa boobaya. Kacbada markuu arko isagoo ku jiiri odor buu ku jiirinba. Marka hadduu halkaas kale yidhaho ku istaagay, maba ku istaagi karo, waaba loo sameeyey. Laanna maxaa yeelay shaadirwaankan waa min albeyt baa lagu yidhi, iska jir weeye. Facinda taqbiili alxajari, markaad xajarka aad shumaynaysid buu yidhi, yakuunu alra'su fii hawaa'i, yani waa ku hawadiis baad ku aadan tahay buu yidhi, hawada maad shaadirwaanka. Fayajibu marka an yuthabbita qadamayhi ilaa faraaqihi, meeshiisa bannaan ha u dhowaan buu ku leeyahy, meesha isaga ka sokaysoo bannaan lugahaaga ku qabo buu ku leeyahy, isaga ka dheerow, laanna haddaad sarta beydkii baa ku jirtaa buu ku leeyahy. Min ataqbiili wayactadilu qaa'iman, si toosna waad u istaagaysa markaad shumrto inaad shumaysid Kacbada, inaad shumaysid maca Xajar Aswadka le, cafwan, aragti inaad shumaysid, qumaati baa loo istaagaya. Marka madaxaaga geli ka soo bixi, laakiin bahalka ha u dhowaan buu ku leeyahy. Walow qadra asbucin, yani far in la egba ha ahaatee, hadduu u dhowaado, wamadaa intuu dhex galo saa intuu taabto meeshaas uu iska socdo buu yidhi, kamaa huwa siduu yahay, lam tasixa tilka tawfatu buu yidhi, dawaafka isagaa ma ansaxaya buu yidhi. Maxaa yeele gudahaad u gashay, waa taabatay wey, shaaduraankii baad gudaha u gashay buu ka wada, isjir weeye. Marka waa lafta, yani mulaaxado ka wadaa, milicsi yar buu ka wadaa, halkaasna iska ilaali weeye. Shaadirwaan waa min albeyt. Markaad Xajar Aswadka aad rabtay inaad shumaysid, haddii waa jaanis ba aad u heshidba, qumaata inta u istaagtay saas madaxa u geli, markaa khalaas isjir iska ilaali wuu kuu digayaa sheekhu. Waa ko waa soo boodnayey. Wayactadilu qaa'iman uma bacda dalika yamuru wuu marin buu yahay, sax wey. Faida intaqalat qadamaahu ilaa jihati albaab, labadiisa lugood markay aadayso jihada baabulkacba laga wadaa, wa huwa mutataaminun ay maa'ilun, isagoo macnaha leexsan fi taqbiili doonaya inuu macnaha uu shumeeyo. Mutataaminun taas wuxuu ka wadaa bimacnaa maa'il buu ka wadaa, maa'ilun maaqa ina inii qoran tahay idinka ma inii fasiray maa'ilun taas? Hadduusan inii fasirin maa'ilun ku qorta qofkii macnaa qalil haysto. Mutataamin ay bimacnaa maa'ilun fi taqbiil, isagoo macnaha xajarka aswadka raba inuu shumeeyo. Hadduu xaggaa u iisha buu yidhi, walow qadra asbucin, marka saanay sax ku tahay, waa maa'ilun baa laga wadaa. Walow qadra asbucin, farba ha noqoto, far wax la egba ha noqoto, oo mada sida uu ku tago, kamaa huwa sidaa isaga hadda uu yahay buu yidhi, lam tasixa tilka tawfatu buu yidhi. Falixtiyaatu marka waa maxay buu yidhi?
Sida wanaagsan oo fiican waxa weeye idaa ictadala min ataqbiili, markuu macnaha uu xajarul aswadka ka soo noqdo, an yarjica ilaa jihati yasaarihi, xagga bidix inuu xoogaa u noqdo buu yidhi. Wahiya markaad shumaynaysid weligaa u bado jihat arukni alyamaani, saadan khatarta aadan u gelin buu leeyahy macnaha. Yani waa laafta daqiiqa macnaha. Markaad kacbada istaagnow, weligaana bidixda ha kaa xigo rukn alyamaani, wahiya jihatu rukn alyamaani qadran, yani in dow ah macnaha, yataxaqaqu bihi annahu kulamaa kaana qabla taqbiil, mar kastoo macnaha intaadan sumayn ka hor mar walbaba u badnow jihat arukni alyamaani. Waa ko waajibaat awaaf. Qofkii waa tawaafaya, waajibaad baa laga rabaa. Waajibaat awaaf waa maxay? Waajibaat awaaf kow maxaa ugu horeeya? Satru lcawra. Horta cawradaada waa inaad qarsataa, satru lcawra. Nebigu sal allahu alayh wasalam isagii laa yatuufu bilbeyti curyaanun, yani qof qaawan, Bukhari Muslim xadiiska warinay, qof qaawan beytka Ilaahay looma ogola. Iyagaa zamankii hore, waagii hore oo jaahiliyada ahaa, ba iyagoo qaarkood iska qaaqaawan bay tawaafi jireen. Dumarkiiba xataa waxaa dhacda mararka qaarkood jaahiliyadii ilaa dhar ma haystaan, dumarkii iska qaawan baa xataa tawaafi jire. Ama arkay lahaayeen alyawma yabdu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxillu, waa shicir jira weeye. Yani xubintayda taranka maanta wix haddii qaar ka muuqday, hadduu wada muuqdo, cidna xalaal uma ogaada, kacbadii baan wareegayaa bay leedahay. Kacbadii baan wareegaya. Mid arday jaamacad nala dhigan jiray, ardada qaar baa iska badwiyena Sacuudiga, anagoo jaamacad ka dhiganayna baa mid wuxuu yidhi, Cabdinaasir, waxaan ku weydiinaya, waxaan maqlay buu yidhi, dadka Afrikaanka iyagoo qaaqaawan dee geedaha dushooda bay ku nool yihiin, dharba ma qabaan baa laigu yidhi. Waa runtaa, waa sax weeye, laakiin soo kama liidan baa idhi dadka kacbada Ilaahay subxaana wa taala iyagoo kacbadii iyagoo qaawan dawaafi, shicirkaan u akhriyey. Saa mid kale yidhi, uskut uskut buu yidhi, waxaad garanaysid malaba, dad wax garanaya la hadlaysaa. Xoogaa waa iska dhicdhicinaya, faasaasa iga ahayd. Jahli fara badan baa ka jira runta idoon ogeyn. Magaca Maxamed haddaa nin soo yar arday jaamacada buu yidhi, magacaas yidhi, ismakaysu yidhi Maxamed, maasha Allah, maasha Allah, min feen alakh? Min Asoomaal buu yidhi. Yidhi safaaradayda ku taala Muqdisho baa magacan ku soo bixisay, soo maahan buu yidhi. Si yidhi nacam, mid ka daran buu ahaa. Waa jahli iska badwiye wey. Marka waxaa la yidhaa markii aan hostelka la degayo, arday kastoo Sacuudiya arday ajnabiya lala dejiyaa. War khali thaqaafaha ka bartay leeyihin, macnaha thaqaafaha ka bartay bal ya ha dad xabis macna de waa iska adduunyada ka xirxirnaayeen runtii. Marka dad wax bartay akhlaaqna runtii way leeyihiin, dee culummadu dadka diinta bartay waxaa dad furfuran oo dee caafimaad wax walba barteen way leeyihin runtii, waxbay barteen runtii, sidoo hore dadku ma aha, dad mutakhasisiin ay leeyihin, aad u baran, wax yaqaan bay leeyihiin. Laakiin wax yaqaan yaa maanta raba? Nina ma rabo, cidana ma rabto, nina ma rabo, nin wax yaqaan nina ma rabo. Marka waa khatar weeye, laakiin dad wax yaqaan bay leeyihin runtii, aan caalamka islaamka la quuri karin bay leeyihiin. Marka waa iska nugto yaro iska dhacda wey marka qaarkood. Waa iska nugto weeye. Marka dadku caadaadku waa lagu kala duwan yihin. Waajibaat dawaafi wixii satru lcawrati buu yidhi, famataa dahara shayun minha, mar kastoo ay ka muuqato cawradaadii meel ka mida ay faydanto, walow shacratan min shacri ra'si almar'ati ba ha noqde, qof dumara timaheeda hal tinoo ka mid ah ha noqdee, lam tasixa buu. Shaaficiga waa adag yihiin, lagaa yeeli mayo tilka adawfa in tacamada. Laakiin haddii uu si ula kasa cawradiisii gabadha ay u faydo, waxa wey markaas waxa tawaafkeedaas ma ansaxayuu yidhi. Maxaa kaloo laga rabaa? Wa tahaaratu alxadathi alasqar walakbar, waa inaad daahir ka tahay beytka ilahi markaa baris. Tahaaratu alxadath waa ko, alasqar walakbar labadaba waa yidhi, waa ko. Iyo wanajis, najaaso oo fi lbadani jirkaaga waa wax najaasa aysan ku olin, wa thawi maradaada, wa mawdica alطawaaf iyo meeshaa ku dawaafaysa waa ina nadiif iyana ay tahay. Wa an yatuufa daakhila almasjid alxaraam, masjidka xaraamka dhexdiisa waa inuu dawaafkaaga uu yahay, waa kow. Wa an yastakmila sabca tawfaatin buu yidhi, waa jamcu tawfa iyuu jamcinaya dawfaat, 7 jeer marka inuu xaramkana uu ku wareegaa.
Wa an yabtadi'a طawaafahu min alxajari alaswadi kamaa taqadama, wuu ku adkeynaya mar kastana ha iloobin dawaafkaagu inuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa xajaru aswadka. Wa an yamura calayhi bikulli badanihi. Ha, xajaru asadkana yaa gacantaada keliyana maraysa, adoo dhan waa inaad soo martaa buu isku aadisaa, adoo dhan waa inaad isku aadisaa. Fain bada'a min gayrihi, meelaan xajaru asadka ahayn, ruknulciraaqi baad ka bilowda, tawaaf ka bilowda, ama waxaad ka bilowda kii shaamiga ahaa, ama yamaani baad ka bilowda, hee, lam yactada bidalika ilaa an yasila ilayh. Waxba kama jiraan, weliga adaa isdaalinaya. Dadka qaar baa iska juhala, laga yaaba inuu mid kale ka bilaabo, soo ma? Waxba kama jiraan, islugay weye intay ka bilaabata. Starting point waxa waa xajar aswadka wey, halkaasuna ku dhammaanaya marka waa tawaafkaagu. Faminhu ibtidaau tawaafihi buy, isaga ayuu ka bilaabmayaa buy tawaafkaagu. Wa an yajcala albeyta, waxaa kaloo shardiya markaad dawaafaysidna kacbadu waa inay kaa xigtaa calaa yasaarihi, mar walba bidixday kaa xigtaa, bidixday kaa xigtaa. Wayamuru ilaa jihati albaab. Habeenkood maxaa dhan qofka hadduu ilmo uu leeyahay, macnaha uu rabo inuu la tawaafo, oo see buu u tawaafina? Maalkuu ku qabanaya, see u tawaafaya? Laba siyaabood baan sheegnay, soo maahay? Haye, see ahay? Inuu halkaan soo saarto, labadooda saa u qabsado, soo maa? Ilmihii gacantooda marka xaggee xigtaa? Kacbada xigaysaa, soo maaha? Ama muxuu kaloo samayn karaa? Inuu iska jeediyo, xar ku soo xirto, soo maa? Iyadana waa samayn karaa. Mar walba inuu bidixda kaa xiga ilmaha yarkaa markaad dawaafsiinaysid, saasaa fiican. Ayib, wa an yamura ilaa jihati albaab, waa kacbada macnaha baabkeedii waa kow. Rukniga buu yidhi shardiga macnaha wa an yatuufa khaarij alxijri, waa shardi asaasi. Xijr Ismaaciil weeye, khaarijkiisa meeshaa yartaa oo dhisan, deyrkaan dhisan dhexdiisa ha gelin. Haddaa dhexdiisa madhid, dawaaf kuma jiro. Khaarij xajr Ismaaciilkaas, khaarij alxijri, bannaankiisa waa inaad madhaa markaad dawaafaysid. Walaa yadkhulu min ixdaa fataxaatayhi buu yidhi, labadiisa meeloo furan mid ka midana inaad geshid ma aha. Hadduu midkood ka galo, wayakhruja min alukhraa, ayib, waa midda kale uu ka baxo, ma banaana, yani tawaafkaa kaamil ma aha wey. Wa an yakuuna kulluhu khaarijan can kulli lbeyt. Adoo dhan markaad dawaafaysid waa inaad kacbada bannaanka waa inaad ka tahay, dawaafkaagu waa inuu kacbada bannaanka ka yahay. Alla muxuu ku soo celceliyey? Fain taafa buu yidhi, laa yajcalu yadahu, markuu tawaafayana gacantiisa ma yeelayo fii hawaa'i ashaadirwaan, shaadirwaanka ha u dhowaani wey macnaha, ila waa meesha yartaayoo dhisan, soo ma ahaa? Gacantaada ka fogey wey. Xataa dhinaca kale markaa maraysid haddaad dur saadhid, macnaha kacbadii baad gashay wey. Waa mafhuum, sooma? Waa fahmaysaan, soomaa? Ila waa meel yaroo dhisan. Marka adoo tawaafaya haddii gacantaada dul madho, dee tawaafkaagii baa waxu dhintay wey. Marka ka fogow, ka siko wey. Marmar iska cad wey, lugna lama saari karo. Haddaad saarto waaba dhacay, waaba jabaysaa, ma saari karti. Laakiin ka war adoo tawaafaya haddaa ku dheganaatid, isku dhij, gacantaada ay dul marayso, tawaafkaaga kaamil maaha. Marka ka fogow buu ku leeyahay, ixtiraas buu samaynaya. Runta waa nuqdo muhiima. Walaa yajcalu yadahu fi hawaa'i ashaadirwaan, laanna hawuu leeyahay, soo meesha ka sarrayso ka wada hawada, gacantaada ha ku aadin wey macnaha shaadirwaanka. Fayakuunu maa kharaja bikullihi, fayakuunu maa kharaja bikullihi can kulli lbeyt. Waa inaad iskaga baxdaa buu ka wadaa. Bal yaduhu fi lbeyt, haddii meesha yakuunu maa kharaja bikullihi can kulli lbeyt, yani bal yaduhu fi lbeyt buu ka wadaa. Gacantaadu haddii shaadirwaanka dushiisa ay marto, ogow anta fi daakhili lbeyt, kacbadii baad gashay wey, dawaafkaagu marka ma ansaxayo wey. Waa nuqdo daqiiqa uu weliba ku celceliya Ibnu Naqiib raxmat ullahi tacaala caleyh. Markasiko yaa Bakistaantu masaas waa run ahay, dadka iska Bakistaanta iyo wallahi Nigeriyaanka, dadka Afrikaanka ka imaanaya aan culummo la socon, khatartiisuu leeyahay. Xataa waxaa laga yaabaa culamada qaarkood inaysan ku baraarugsanayn. Hadda ma akrinaa inagu, xataa wadaadada laga yaabaa xajka dadka wada inaysan ku baraarugsanayn. Waa khatar wey runta, nuqdo khatara wey. Marka in la iska jiro wey, in la iska ilaaliyo wey, oo culamada laftigooda ay fiqigaas ay yaqaanaan. Lama ogola, lama ma kee la taabanaya? Waa soo marnay mar dambaad noo timid sheekh, caawo dhan baan la dhacayna. Wamaa siwaa daalika, wixii intaa ka soo haray waa sunanun, waa sunnooyin buu yidhi, karamali, ruculayntii wey, waa ducaai, ducadii, iyo wakayrihima mima taqadama, waxaan soo marnay. Uma idaa faraga min aawaafi buu yidhi, dawaafkii hadduu markuu dhammaysto ka faaruqo, sallaa rakcatayni, laba ragca ayuu tukanayaa oo ah sunnatu awaafi khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisa. Wain tayasara laka dalik wey, hadday kuu fududaato wey. Haddii kale Ilahay xaraj dhib ma abuurina, beytkoo dhan meel sharta kaga tukan karta, meel sharta kaga tukan.
Hadduu laakiin faariq iska yahay, meesha rabtaa ku tukan karta. Wayuziilu hay'at alidibaac, haa, fiirday garwaaxsigiina yaa fiihimaa, markaas waad joojinaysaa labadaa ragc markaad tukanaysid. Garwaaxs laguma ogolay, waad qarsanaysaa buu ka wada. Laakiin sida saxda waxa weeye bacda alaaaba iskaba furba. Oo labadaa ragca markaad tukanaysa marka maxaa akhrinaysaa? Wayaqra'u buu yidhi fi luula, rakca aluula maxaa akhrinaysaa bacda alfaatixa? Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun wey. Muslim iyo gaal halkaas ku kala tageen, kala tag ya so lama kala tegin. Waa kaa tawxiid baa ku jira wallahi. Khayr Allah siiya imaamka aad noogu celceliyay yuqaalu kaafiruun. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna maxaa akhrinaysaa? Qul huwa allahu, waa tawxiid, tawxiid thuluth alqur'aan baa nabig alay salatu wasalaam. Ha, tawxiidkii dhan baa ku jira. Dee faatixada la akhriyey bacda alfaatixu ku yidhi fi luulaa bacda alfaatixati, labadaba bacda alfaatixa, qul yaa ayuha alkaafiruun, tan dambana qul huwa allahu axad. Uma yadcuu khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa buu ku ducaysan buu. Uma yarjicu, hadday kuu suurto gasho wey, wuu noqon. Fayastalimu alxajar alaswad, haddana mar labaad soo salaami. Uma yakhruju, markaasu xaggee buu aadayaa? Min baabi safa, maa sha Allah, safaad aadaysa. In araada, haddii macnaha uu doono, an yasca alaan, hadduu rabo hadda inuu sacyi la yimaado. Walahu waxa u bannaan biyo taakhiiruhu bacda tawaaf alifaada. Tawaaf alifaadaha markuu la yimaado kadibna wuu la imaan karaa, wuu la imaan karaa. Laakiin tawaaf alquduum hadduu waxa xaj keliya hadduu ahaa, xaj keliya haddaad xajinaysay oo aadan ahayn mutamatci qaarin midna ahayn, oo dawaaf alquduumkii markaa timi dawaaf taqliqa kaa tiraahidba asaci la hadhow saci lagaama rabo, dawaaf ifaada keliya lagaa rabo haddii xaj keliya yahay wey. Wa ilaa haddii kale de acmaal cumraad dhammaysanaysaa, soo maha? Waa dawaafaysaa, sacyiga baad la imaanaysaa, waa iska xiraysaa, dharkaad iska dhigaysaa, khalaas. Hadhow dawaaful ifaadaha sacyi baa la jiraa, dawaaful ifaada maca asacyi waa inaad la timaada saf bayna Marwa. Alla ciriiri badanaa xajka kale markaad tagtid, wala mararka qaarkood waxaa nagu dhacday meelaan ku sujuudnay inta weynay baa qof ku sujuudday. Ka war, qofkii ugu horreeyey baa ku sujuuday, oo maxaad samaynaysaa? Meel aad jabadda dhigtay meelaysid, haa, waad yaab mogta, meel jabadda dhigtay meelaysid, qof baa iska ilaa xarabkeeda waa laga tukanaya, waad yaabaysaa. Ilaahay ha fududeeyo. Walow taakhiiru bacda dawaaf lifaada fayabda'u bisafa, safiya Marwa. Marka keebaad ka bilaabsaa? Safa. Ilaahay baa yidhi macnaha ina safa walmarwa, iyadaa laga bilaabaya. Fayarqa calayha arajulu qadra qaamihi xataa yara albeyta min baabi almasjid. Markaad istaagtid buurta, aad safa istaagtid, waxaad u soo jeesanaysaa xagga Kacbada, Kacbada u soo jeesanaysaa. Fayastaqbilu alqiblata, qiblada ayuu soo qaabilin. Wayuhalilu dabcan tawxiidka laa ilaha illa Allah, wayukabiru allahu akbar, wayaquulu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, mana jirin, mana jiro, mana jiri doono, ila Allahu, ilahay mooye, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, cibaadadiisana cidna hee lalama wadaaji. Lahu lmulku, dee mulkii lahaansho dhan isagay u sugnaatay, walahu alxamdu, amaan iyo mahad naqna isagoo u sugnaaday. Yuxyii wa yumiit, alla isagaa wax nooleeya waxna dila. Wa yumiitu biyadihi, ha, yuxyii wa yumiitu biyadihi alkhayru, khayr oo dhan alla gacantiisa. Waqtigii miyaa ma la gaaray? Dee ducadaan dhammeeyo, baaraka allahu fiikum, ducadaan dhammeeyo keliya, raalli ahaada, waa jumce. Ha, biyadika alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay walbana alle isaga awooda. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ila Allah, isaga waxdahu laa shariika lahu, anjasa wacdahu. Ilaah subxaana wa tacaala yaboohiisa yaa cidduu wax u yabooho waa uu fuliyaa addoonkiisii nabiy Maxamed alayh salaatu wasalaam. Wanasara cabdahu, addoonkiisana uu u gargaaray. Wahazama alaxzaab, qoladii soo bahaysatay in islaamka la dagaalamaana alla waa jabiyey waxdahu keligiis. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, ilahay mooye. Walaa nacbudu, ma caabudayno, mana sujuudayno, mana baryayno, ilaa iyaahu, isaga mooye. Mukhlisiina xaaluna kuwa u barax yeelay lahu isaga lahu diina hogaansiga, walow kariha alkaafiruuna, gaaladuba hee hana arrintaas ha dhibsadeen. Uma yadcuu, ku ducaysana bima axaba wuxuu soma. Uma yuciidu hada الذikra kulahu والدعاء ثانيا وثالثا, intuu raba ku celcelinaya. Uma yanzilu min asafa, halkaa ku istaagno, wabillahi towfiiq. Hadda safaan weli joognaa yaa. Uma yanzilu min asafa. Jazakum allahu khayra.